Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu safar ku maray qeybo ka mid ahaa Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, isaga oo u kuurgalay xaaladda howlgallada ka socda deegaanadaasi. Waxaana safarkii madaxweynaha uu kusoo gabagabeeyey Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan eegi doonaa bal muhiimadda socdaalkaasi uu lahaa, intii madaxweynuhu uu safar ku guda jiray waxyaabihii uu ka dhawaajiyey iyo sida ay dadku u arkeen safarka madaxweynaha. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac oo arrimahaasi wax ka weydiin doona. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Waa safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh xayaa ku dambeeyey?
Safarkii waa soo dhammaaday. Madaxweynuhu hadda waxaan jeclay inuu joogo Villa Soomaaliya, shaqooyinkii ummadda uu hayeyna uu, maxaanku idhaahdaa, to uu haysto. Marka safar wanaagsan oo loo baahnaa oo kusoo dhammaaday si guul ah, natiijo maaragtay ama natiijada kasoo baxdana dee kolley maalmaha soo socda la ogaan doono weeyaan. Oo kaasaa soo dhammaaday.
Madaxweynuhu tuuta mun xiran. Dadka qaar waxay marka hore lahaayeen maadaama uu aaday meelihii dagaaladu ay ka socdeen, howlgalladu ka socdeen, tuutihii ayuu xiran doonaa oo jiidda hore ee meelaha ay dagaaladu ka socdaan buu tegi doonaa. Tuutihii ma xiran, maxaa dhacay?
Waxa macno ah oo tuutahaas inuu xidhay iyo inuuna xidhanin ay keenaysaa ma ay jiraan. Muhiimaddu horta inuu meesha tagay ahayd oo uu dhiirigelin iyo dardargelinta. Waxaa hakad galay howlgalladii ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab la yidhaahdo. Maadaama marka howlgalladaasi ay hakad galeen, in howlgalladii la dardargeliyo, la howlgeliyo ciidankii, dib loo soo celiyo dareenkii iyo isku duubnidii iyo, maxaanku idhahdaa, to dhaqdhaqaaqyadii hakadka galay yaa muhiim ahayd. Taana waxa weeyaan madaxweynuhu waa sababta safarkiisa uu u aaday ee uu ugu baxay ee uu jiidihii dagaalka uga bilaabay Maxaas, oo ahayd halkii mid ka mid a goobihii dagaalada ba'ani ay ka dhaceen ee bulshadeeduna ay halbowlaha u ahayd, maxaan ku idhahdaa, to howlgallada ka dhanka kooxda yuu ka bilaabay. Waxa uu ku xijiyey Baxdo oo aad garanayso iyadana, oo ahayd meeshii 3 bilood ka hor wixii weynaa uu ka raacay Al-Shabaab. Maxaa dib dambe xitaa ma maqli karaan magaca Baxdo, waxyaalaha ay necab yihiin Yaa ka mid tahay, haa.
Intay ka mid tahay. Waad.
Baabuurtii waxdaa u qarxooda. Marka waxaa waaye dee niman suufiyaha meesha jooga xadray kusoo dhaweeyeen Xasan Sheekh, isna waa la jiibiyey, Wisil buu haddana tegey. Muhiimadda marka waxa la rabaa waxay tahay, ma aha madaxweynuhu tuuto qaado iyo macawis xidho ama khamiis xidho, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa yacni qaabidhaaneedka unbay kala bedelaysaa mooyaane. Muhiimaddu waxay ahayd madaxweynuhu meesha inuu tago, ciidanka la hadlo, shacabka dhiirigeliyo, ciidamada maaragtay to dhiirigeliyo. Tiina wuu sameeyey. Waxa weeyaan marka howlgal baa waajib ah in la bilaabo. Howlgal yaa waajib ay tahay in la bilaabo. Howlgalkaasina inuu noqdo, maxaan ku idhahdaa, to yacni howlgal madaxweynaha naftirkiisu dareenkiisa uu ku cabirayay, culayska iyo miisaanka uu leeyahay ayay ahayd. Marka madaxweynuhu safarkiisu safar wanaagsan buu ahaa, safar wuxuu ahaa guuleed, safar natiijada iyo, maxaan ku idhahdaa, to waxa uu dhalo maalmaha inagu soo socda la arki doono weeyaan, insha Allahu tacaala. Meelihii uu booqday iyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay madaxweynaha waa idin yimid, waa aragtaan wax hadda maaragtay dowladda Soomaaliya madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma leh. Waxay muujinaysaa imaanshaha madaxweynaha iyo inuu isaga oo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya ah uu 1000 askari oo nin walba qorigiisii haysto, xabadihiisiina wato, inta dhex istaago. Eg, laba askari isagoo la socoto ama saddex askari isagoo la socoto, yuu 1000 askari oo intaasoo qoryo oo kala nooca haysta yuu inta dhex istaago isku aaminay oo uusan dan ka gelin. Waxaad arkaysaa yacni ka go'naanshaha madaxweynaha, sida ay uga go'an tahay halis kaste in uu u badheero iyo in uu ciidanka moraalkiisa, dareenkiisa iyo niyadiisa kor uu u qaado oo uu muujiyo in madaxweynahooda uu ku qanacsan yahay ciidankan, haddii loo baahdana uu la howlgelayo, isagu uu garwadeen u noqonayo, aanuna ka walwalaynin ammaankiisa iyo cabsi naftiisa la soo dariista toona. Waa runtii waa dhiiranaan weeye, waa geesinimo weeye, waa dadnimo weeye, waa muujinta madaxweynuhu waxa uu yahay weeyaan. Waana adag tahay Madaxweyne kale oo Soomaaliya oo sidan yeelay, kuwa kale iyagoo la daba yaacayo oo maxaanku idhahdaa to 100 gaari ay garab yaacayso iyo hadday geed hoostii tegahayaan iyo soo fiiriyaan kan, laakiin diyaaradda helicopter ah uu qaatay. Diyaaradda helicopter meeqa ayay qaadi kartaa ciidan oo wufuud ay la socoto? Waa laba askari, saddex askari, wax maaragtay to daba socda. Soo ma garan? Yuu baxdo oo nin walba wixii sii haysto, Wisil oo nin waliba wixii sii haysto, Maxaas oo nin waliba wixii sii haysto, yuu iris dhex taagay.
Waata.
Soo ma garan? Waa tallaabo geesinimo leh, ka go'naansho iyo dhiiranaanta madaxweynaha muujinaysa. Waxaan leeyahay marka guud ahaan goobihii uu madaxweynuhu booqday iyo goobaha uuna booqanin ee ay ahayd inuu booqdo ee ay ka mid yihiin, maxaan ku idhahdaa, Garasmagan iyo Hareeri, Hareeri, Ceel Hareeri iyo Nuur Dugle iyo maxaan ku idhahdaa Masaajid Cali Guduud iyo goobahana inuu tagay ahayd, laakiin maba aanu tegin. Dhib male, mar hadduu tegay meelahan kale iyagana wuu tegay bay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed ciidamada xoogga dalka ee ku sugan goobaha iyo ciidanka dib u xoreynta ee aagaga ku sugan, madaxweynuhu waa idin garab taagan yahay, dowladda Soomaaliya waa idin garab taagan tahay, dareen bay idiin muujisay ee waxaa waaye idinkuna ha ceebaynina madaxweynaha, ha ceebaynina. Waa ceeb in madaxweynihii inta idiin yimid aad maxaanku idhaahdaa to ku dhiiran weydaan, maxaanku idhahdaa to cadowgii ummadda Soomaaliyeed kala gaabiyey, gaar ahaan idinka idinkala gaabiyey. Madaxweynaha iyo dowladdu taageeray idin muujinayaan. Colaad gaaro isagoo kalama dhexayso Al-Shabaab, laakiin dee dhibka ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan yuu maaragtay to ka gilgilanayaa. Diyaar wuxuu u yahay marka dhibkan in lasoo afjaro. Cidda soo afjaraysana isaga keliya ma ahe, isagu waa un hogaane, waa shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed ku dhiirada oo goobaha yarka ah ee ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada waa in lasoo afjaro. Sideedaba gobolada dhexe ee Soomaaliya waa inay Al-Shabaab xor ka noqdaan toddobaad gudihii biidni aljabbaar.
Waa madaxweynihii wuu tagay, khudbaduu jeediyey, kadibna waa laabtay. Safarkii madaxweynaha marka iyo goobihii uu tagay iyo muxuu haddii madaxweynihii intuu meesha yimaada uu tagay muxuu soo kordhinayaa? Oo ka dhalan
Dee in badan baan halkan annagoo fadhin waxaan dhihi jiray madaxweyne tag meesha tag. Eeg, dagaalku kama soo hadho dhiirigelinta. Sideedaba haddaa howlgal maqasho dhiirigelinta kama soo hadho. Qof yacni ciyaalku markay daalaan, soo ma arag, carruurtu markay daalaan, reeruhu markay geedigay, weligaa ma guurti?
Miyiga.
Haa.
Aad iyo aad.
Marka carruurtu daalaan, reerku geedigu uu yar dheeraado, carruurtu waa moogtahay, waa hadhayaan, waa lug dambeedinayaan, waa lug dambeedinayaan. Halkanaa la degayaa, soo soco.
Marka waa niyadda loo dhisay.
Halkanaa la degayaa, soo soco. Haa, waa kana meeshaasaa la degayaa, soo soco la yidhahdaa.
Geedkaa muuqda.
Haa, ilmihii marka waa dhiiribu wuxuu muujinayaa xoogaa firfircooni, niyadiisii yaa soo kacaysa.
Aad iyo
Markuu gaabiyaba waa kana leh. Booqashada madaxweynuhu waxay shidaal ku shubaysaa dareenka iyo damiirka shacabka Soomaaliyeed. Waa meeshii ugu sarreysay. Waxay kicinaysaa dhammaan quluubtii dhimatay ee maaragtay to daashay oo dhan ayay dib u soo noolaynaysaa. Waxay marka mar kale dhiig horleh iyo dhaqaale iyo dhacaan iyo kalsooni ay ku shubaysaa dhammaanba dareenka iyo quluubta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan aagagaasi iyo meelaha kaleba. Marka booqashadu waxay ahayd booqasho aad loogu baahnaa, natiijo weyn inay dhashana waan rajaynayaa oo ay noqoto mid maaragtay to guul weyn een horseeda. Marka inuu meesha booqdo waxay tusinaysaa in dalka Soomaaliya uu leeyahay madaxweyne dareen leh, damiir wadaniyadeed leh, dareemaya xanuunka shacabka Soomaaliyeed ay dareemayaan, la qaybsan kara, la wadaagi kara dhib iyo dheefba. Marka wax ka badan oo dee farqaha intuu ku qaado, maxaanku idhahdaa to lacag, halkana raashin ku shubto muuna geeyeen meesha. Inuu meesha naftiisa geeyey ahayd oo uu shacabkii u muujiyo inuu yahay kuwa uu ka soo dhex baxay ee uu madaxweynaha u ahaa, maantana diyaar uu u yahay sidii ay iyagu shalay u doorteen markii la doortay ay u taageereen in uu isna u muujiyo maanta oy xaalad adag ku sugan yihiin inuu diyaar u yahay naf iyo maal wixii dowladda Soomaaliya ay awoodo in maaragtay shacabkan lagu difaaco, lagu garab istaago oo loogu heliyo. Marka waa tallaabo wanaagsan weeyaan, tallaabo wanaagsan bay ahayd. Inay kasii dheeraato intaa oo maaragtay ay kasii badato waan jeclaa anugu, oo uu Koonfur Galbeedna soo maro oo maxaanku idhahdaa uu tago meesha la yidhaahdo Bakool, uu tago Bakool. Abaabul ballaaran baa ka socda, hoggaan baan jirin.
Cabdicasiis Lafta Gareen wuu iska fadhiistay. Reer Bakool, gaar ahaan deegaamada maxaanku idhahdaa to Ceel Berde ilaa iyo Xudur iyo maxaanku idhahdaa Tiyeeglow iyo Waaji, dhulkaasoo dhan waxaa ka socday howlgal ballaaran baa ka socday, abaabul ballaaran baa ka socday. Gabdhihii baa qoryaha qaatay, Somaala garan, laakiin hoggaan baan jirin. Kii gobolka Bakool horey uga ahaa moj hadda masaga guddoomiye ka isagana wuxuu ahaaba wax kaluu ahaa. Yacni gobollada eg hogaaminta yaa la shaqaynaya nimankii. Madaxweynuhu marka inta tago, madaxweyne deegaanku gobolkaasi tago, maxaa la dhahaa, maamul goboleed miyaa la dhahaa, uu meesha tago, dad maaragtay to la shaqayn kara. Muxuu Togdheere miyuu ahaa kii joogay gobolka Bakool, guddoomiyaha gobolka ka ahaa meesha joogay, Tolman wax noocaas in la yidhahdaan u malaynayaa. Int ilaa iyo uun xilligii Cabdullaahi Yuusuf guddoomiye ka soo ahaa meesha waa uu joogaa, Al-Shabaabna guddoomiyuu u yahay. Markaa hadalladiisa dhadhansato Soomaaliya oo haddii Al-Shabaab la iska dhacsho reer baa lagu soo duulay buu ku ninka. Markii lii boolisku ay dadku maaragtay Al-Shabaab iyagu isku laayeen meel Hareer Weyne miyaa la yidhahdaa, wax noocaas oo dhinacan aata eriyadeeda ah, wuxuu soo dhejiyey dad baa la bartilmaameedsanayaa oo dadka Af Soomaali baa lagula hadlaya, may hadduu dhaho madaxa lagu dhufanayaa buu yidhi, beeshanadii baa la laynaya, waana guddoomiyihii gobolka. Yacni Al-Shabaabtuna tu meel kale ka timid ma aha, oo waa un dadkii deegaanka, reerkay doonaanna way yihiin oo reer ma laha Al-Shabaab. Ana markaa khalad dhacay aan difaacaynin haddiiba uu jiray, haddana waxa weeyaan guddoomiyaha gobolkaasi iyo mas-uuliyiin badan oo kale oo xilal hayaahi waxa weeyaan labada dhinacba waa shaqeeyaan oo labadaba way maaragtay, waa dhinaca waa guddoomiyayaal weeye, xaggana guddoomiyu ka yahay, xaggana guddoomiyu ka yahay, qolana amiir buu ugu magacaaban yahay, qolana guddoomiyu ugu magacaaban yahay. Marka in madaxweynuhu socdaalkiisa badiyo, meelaha kale uu soo maro, dee haddii ayna hadda suuragal ahayn duruufo badan oo jira awgoodna, waa inuu soo noqodka uu soo dedejiyo oo uu isku dayo inuu Bay iyo Bakoolna tago, ilaa iyo Baraawe, ilaa iyo maxaanku idhahdaa Ceel Berde inta udhaxaysa uu maxaanku idhahdaa socod ku maro, oo uu ama diyaarad ha ku tago ama helicopter ha ku tago ama qabaal ha fuule, waa inuu uun tago oo dareenka iyo niyadda shacabka Soomaaliyeed uu dib dadku waxay rabaan hoggaan.
Aad iyo aad.
Eeg, dadku iyagaa dagaalami lahaa, dadku iyagaa dalkooda xoraysan lahaa, dadku iyagaa qolo waliba deegaankeeda difaacan lahayd, laakiin dadka Soomaaliyeed waxaa niyad jab ku riday hoggaan xumo, hogaamiyayaal wada qowlaysataa oo mid waliba maxaanku idhahdaa to calooshiisa iyo jeebkiisa uu la fil ku yahay yaa ummadii Ilaahay ku salladay. Markii Ilaahay ummaddii ku salladayna kooxdana ka faa'iidaysatay. Markay isu fiiriyaan hogaamiyayaashii dhinaca Soomaaliya ka socday iyo kuwii ka socday argagixisada, argagixisadii baaba u dhaamaysaba, sababtoo ah argagixisada naf ahaan iyo maal ahaan yayna uga nabadgelin, saqajaannimo kalena maaragtay to ha ku hayaan, laakiin noocan aan la aamini karin ee amni darrada ah ee wax walba oo xumaana ay dadku wajihi karaan, inta badan qolada argagixisada ma laha, waa la cabsadaa. Laakiin kuwan waxaa weeye meesha joogahay waxaad haysana way kaa qaadan, lafahaagana way ku dili, kuna difaaci mahayaan. Suuragal waxa ay tahay qofka qoladan khawaarijtu markay ka qaadato waxa iyagu ay rabaan, qolo kale inta u timaado waxba kama qaadan karto. Intaasay kaga fiican yihiin oo iyagaa ilaalinayo le dadka annaga keliya dhacayne cid kale dhici mayso, annaga keliya dilayna cid kale dili mayso, annaga keliya boobayna cid kale boobi mayso.
Aad u mahadsan
Muhiimadda marka waxay tahay safarkii Madaxweyne Xasan waa guulaystay, safar wanaagsan buu ahaa, dareenka shacabkana wax badan ka bedelay, meelo badanna maaragtay to dadka uga muujiyey yididiilo iyo rajo wanaagsan oo la aamini karo oo dowladda Soomaaliya lagu taageeri karo inay tahay tallaabadani, sababta dowladdu inay ku dhiirato dagaalka oo madaxweynihii uu u banbaxo waa wax loo baahan yahay weeyaan. Kan ra'iisul wasaaraha ah iyo waxyaalaha kale ee meelaha jooga iyagana waxaan dhihi lahaa iyaguna shaqadooda ha qabsadaan. Nimankan taliyayaasha ciidamada ah, dowlad laba dowladood oo iska hoos dhisan adduunka meel ay ka wada shaqeeyaan ma jiraan. Taliya aan ku kalsoonayn madaxweynihiisa maalin walba walbahaar ku jooga, goormaa xilka lagaa qaadi doonaa leh, waxyeella mooyaane wax taran ma laha. Waa in xiidada loo siiyo. Odowaa ma aqaana hadda wiilka ma adeernimo u wataa, waxtar uma wato kolley.
Waxa uu isugu daba wado anu ma garanayo, sababta Odowaa waa muwaadin Soomaaliyeed, sargaal waxtar ah, wanaagsan, waa qirayaa inuu yahay, laakiin isku siyaasad maaha isagii Xasan.
Aad baa mahadsan, Jaamac.
Soo garan, isku siyaasad ma ahan ee waxaan leeyahay siyaasadaada saraakiil la shaqayn karta oo adeero u tahay raadi.
Aad baa mahadsan tahay.
Laakiin kii hore waxa weeyaan shaqadiisa ha qabsado, isagoo sargaal oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saraakiisheeda ka mid ah ayuu joogayaa, wixii loo baahay shaqaana sargaalka xukumaa u diraya. Laakiin ma aha yacni inaad caydo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishoodii. Waa run, waan qirayaa inuu wanaagsan yahay, laakiin halkan ma aha halkuu ku wanaagsanaa, shaqadana tiisii ma aha, xilliguna xilligiisii ma aha. Sooma garan? Saraakiil caafimaad qabta, siyaasad ka madax bannaan, hogaamisa howlgallada ciidanka, daacad ka ah waa in la keeno.
Aad baa mahadsan yahay, Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.